Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan mar kastaba jeclahay inaan dhiirigeliyo waalidiinta guryaha inay caruurtooda wax ku bartaan. Saacada wax u baraysid, ugu hagarbixayso cunugaada, cid kugu hagarbixaysa ma jirta. Si kastoo tuition ugu jirta ugu dirtid, si kastoo lacag ugula baxdid, saa adiga ugu hagarbaxaysid ma kugu hagarbaxayaana. Aniga saasaa cilmahayga uga caawsadaa, guriga uga cabsada, uga caawiyaa. Questionka u qoraaya, answerka cunuga asaa qoranaya. Alreadyna buugay ku qoran tahay, wax kasta buugay kugu qoran yihiin, buugaa kasoo baraya cunuga soo bartay, soo xafdisiiyey. Markaas ka bacdi questionka u qoraa, answerkiisa asaa qoranaya. Hadhow imtixaankana saas camal noogu imaanaya. Ma aqaan dadka Yurub jooga qaabka wax u baranaya, laakiin anaga markii meelahan joogna saana wax u baranaa. Kuwa Afrika iyo Asia kulli isku mid lewaa, laakiin Yurub I don't know. Saasa hadda ciyaalka saasa questionka u qoraa, answerkana saasa kale iyaga ugu jawaabaya. Insha Allah xisaabtana see ku imaanaysa iyo Qur-aankana qaabka u baraya. Insha Allah any maada aan bara, subject kasta cunuga aan baraya, insha Allah waa nii soo gelinaya. Cunuga marka oo iskuulka oo aadayo, oo iskuulka oo ku aado, waxa kusoo qoraa buug, waa wax kusoo qoraa buuggiisa fiirinaysaa cunuga. Iskuulada qaarkood buugaagta waa laga soo tagaa. Waxaa dhihi cunuga buugi oo maanta maadada uu qoray, maadadaas buuga, buugaagta halaysoo dira, notebook waxaa laakin yaro hadda wax ku qoro ilmaha ku qoraya, kaas iisoo dira dhehe, waa lagu soo diraya, macalimiinta way kusoo dirayaan, waa la soconaysaa. Subject kasta oo qaaday, qaabku u qoray, fartiisa siday tahay. Haddii fartiisa cunugaada xun tahay, buug waxaa jirta farta lagu barto. Insha Allah waa idiin soo geli doonaa buuggaaseeti. Buuggaasaa fartiisa cunug ku baraysaa, cunuga waa ka masaxaysaa, waa farbaraysaa. Kaale arag, fartiisa waa inay cunugaada ku noqotaa. Yani ilmahaada horumarkooda haddaa ka fikirta, insha Allah, yani subxaan Allah, ilmaha beri waxay noqonayaan markay weynaadaan ilmo wax isku tari kare, dhaqsi wax isku tari kale noqonaya. So ani marka qof kasta, waalid kasta waxaan ku waaniyaa inuu cunugiisa guriga oo ku barto. Waqti xaadirkan lagu jirin corona time waaye, ilmaha guriga wax laguma bari karo. Yani waxaan ka wadaa tuition wax lagu bari karo, oo tuition kasaaba kaa orda, adna waa ka orday, cunug ama corona kusoo dhacaa isdhehaysaa. Subxaan Allah. So marka ani saasaa ilmaha wax u bartaa. Cunuga dee fartiisa ay qashtoo kale, waxaa dhahaya tirtir, again waa inaa qortaa, haddana kookoow kasoo bilaaba, cunug wuu qoraya, ma fahanti? So juhdigaasaa geliyaa, waana ku qasbanahay anoo hooyo shaqeey oo haddana gurigana ka shaqeynaya, ilmaha Qur-aanka baraya. Maada kasta waxaan jeclahay inaa ilmahayga baro, special anoo haddana wax sii baranayo, naftikay iskuulaa dhigta, wax sii baranayo. Waxaan jeclahay saasay tahay waqtiga ugu fiican inaa ciyaalkayga siiya. 8 hour inaa ciyaalkayga ka maqnaada ma jecli, cashaan waay ilmaha waxay u baahan yihiin all time inaa adiga ay ku arkaana oo waxyaalaha wan wanaagsan aad bartay. Intuu qof kale wax kuu bari lahaa, adiga inaa wax bartidaa fiican. Mida kale, markay ilmaha class 3 soo gaaraan oo kaleeto, pencil ay wax ku qorayaan. Classyada kale yaryarka one two camal caadi waaye, laakiin class 3 pencilka wax ku qoraan. Pencilka si wax loogu qorahaa baraysaa ilaa ay ka weynaadaan. Fartana waxaa barnaa all time koosafooga iyo farta caadiga kaleeto normalka barnaa. Koosafooga weligeedba Soomaali waa laga soo bara, waa dadka ilmaha waa lasoo bari jiray, oo waxaa la dhihi fartas ma aqaan wax loogu magacaabi jiray, laakiin waa Faransiiska, farta Faransiiska la dhihi jiray, Faransiiso waxaasa la dhihi jiray, laakiin Kosovo writing kaasa kasaani. Marka yacni dhinac kasta cunugaada markuu ka buuxo, iskuulka waa laga jeclaanaa, oo macalimada weydiisad subject kasta macalin lahaa quseeya aa weydiisatid, rahaye cunugayga subject soo ka ahaa, cunugaada adi aa fiirisid, buuggiisa la socotid, taariikhda wax ku qoray, maxaa la dhahay, macalimiinta xataa respect aa ka helaysaa. Cunugaadana classka cunuga ugu fiican uu noqonaa. Laakiin haddaa cunug intuu iskuulka ka imaado, buugga oo guriga oo dhiga, beri subax uu ka qaado, macalimada u geeyo iskuulka bis, waxaa waaye example le waa iskuulka. Ma iskuulka wax lagama soo barto, home gurigaada wax laga soo bartaa, cunuga gurigiisa wax kasoo bartaa, guriga laga soo dhisaa, ilmaha laga soo dhisaa. Cunuga asoo dhisan uu iskuulka tagaa, yacni subxaanallah, markaas cunuga niyadda u dhismaysaa. Aniga walaahi waxaa markastaba aan waalidiinta ku yani ku boorin lahaa inay iskuulka le ku fasixin oo dhihin ilmaha iskuul iyo aada. Waa arkay waalidiin badan oo cilmihii buuga lasii qaadaa oo lasoo qaada oo lasii qaada oo lasoo qaada. Yacni waxaas yacni waa laga fiican yahay. Cunugaada bar.
Oo si fudud wax ku bar, si Ilaahay subxaana watacaala yacni wuu nala xisaabtamaa, ilmaha waa nala xisaabtamaa. Maadiga iyo diiniga inta waa inaa bartaa. Tarbiyada Islaamiga xataa ziyaada waa inaa ugu dadaashaa. Respectiga cunuga, any religion, inuu religion yaasha wax ka sheegay, any religion kastaba inuu respect gareeyo, naftiisa respect heleysa, yacni inuu dadka iska caaynin. Maasha Allah, anaga waxaas waa ku fiicana, laakiin homeworka ilmaha ma ku fiicin. All time inaa ilmaha laga caawiyay. Maanta wuxuu soo qoray, fartiisa qoraalkeeda see tahay, qaabka uu dhisan yahay, maadada uu ku liita, maadada uu ku fiican yahay, waxyaalahaas anaga ilmaha ma ka fiirino. Marka aniga waanadeeda waa iga intaa. Sidaan ayaa aniga ilmaha guriga ku caawsadaa. Muhiim jiddan ma aha inaa adiga wax ka seesid oo iskuulka soo baxday. Badanaa aniga gabdhaheen, maasha Allah, gabdha wax kasaa dugsi sare soo dhameeyey waaye, jaamacada soo dhameeyey u badan yihiin gabdhaheena, maasha Allah waaye. Saasoo kale wiilasheena iyagana saasoo kale. Marka wax naga dhiman ma jirto. Jiilkan hadda anaga oo nool, maasha Allah, jiil wax soo bartay waaye. Aniga waxaan idhihi lahay, waxaa soo barateen ilmihiina isku daya inaa ka caawsatiin homeworka guriga ka caawisiina, oo sidaa camal ugu qortiina oo qortiin, su-aasha u qortiina, kuweesha igaa ka jawaabaya, answerkan igaa ka jawaabaya. Sida hadda ujeedid computerka ujeeda, waa ujeedaa questionka meeshuu noogu qoran yahay. Question ujeeda q kasoo qaatay, question 4, question 5, question 6, waxa saas camal ay dhahayaan. So questionka cunuga weydiinaysa, aa weydiinaysa, answerka asaa kuu sheegaya. Haddana waa soo soconay, haddana question 5 markii ku imaadana, haddana questionka weydiinaya, answerka asaa ka jawaabaya. Sidaas camal ilmaha ha loo weydiiya. Haddana online wax ku qaadanaa. Wax hadda computerka kanada wax niiga tusaaya, maadaama iskuulka la mamnuuco oo la aadooynin, online wax ku qaadanaa. Laakiin marka online wax ku qaadanay, notebook oo ku qoran yahay. Sometimes hadda waxaan qabaa grade 7 oo kaleeto, ilmaha grade 7 oo kaleeto, question and answerka camal uma qorno. Waxaa waaye buugga ay ku qoran tahay, cashirka dhan buug ku qoran ayaa kala soo baxaysaa. Cunuga waa asaa kala soo baxaaya, macdeen adiga waa weydiinaysaa. Grammarka saas oo kaleeto, dhinac kastaba cunuga waa ka baraysaa, su-aalaha waa ka weydiinaysaa, waa baraysaa, maasha Allah. Waqtiga qaaliga inaa la waste gareey ma aha, ama telefoon ama waxa wax kugu oolin inaa ku waste gareysa ma aha, ama qof kaleeto inaa ku ciyaarto waqtigaada ma aha. Waqtigaada ugu qaalisan naftaada iyo caruurtaada waa inaa siisaa. Haddaan waalidiin Soomaali nahay, caruurteena waa inaan nafteena iyo nafta caruurteena waa inaan ku mashquulnaa, oo camal wanaagsan iyo toobo wanaagsan iyo ilmaheena sida maadiga iyo diiniga u baran lahaayeen waa inaan ugu dadaalnaa, biidni Illaahi kariim, insha Allah. Hadalkan iigu badiyay, iga raal noqoda haddaan wax qalad sheega, laakiin waa balan iiga qaaday sida aniga wax u bara ciyaalka haan gacmaha, sida yacni farta u qurxiyaana, cunug u qurxiyo, buugga farta lagu qurxiyo kaleeta, qaabka wax loo baraa kale, insha Allah waa idin soo gelinaa. Idinkana haddaa waxaan ka hesheen, dhiirigelin fiican isoo siiya oo dhaha like isoo saaro, hoosna kusoo qoro oo dhaha waxaas. Aniga hoobkayga waxaa waaye inaa wax baro ilmaha yaryar iyo hooyayaashii, aabayaashii, siday ilmahooda guriga wax uu qaban lahaayeen. Taas ayaa hoobkayga. Ina yacni muhiimkayga ma aha inaa views ku helay iyo waxaan wax miga aha, waa qalbi iga tahay, waxaan waa qalbigayga wax kasoo go-ay waaye. So waxaan jeclahay inaa dadka dhiirigeliya, inaa adi dhihin ani ilmahey wax ma bari kari, saami yeeli kari. Adaaba dhahda wax ma bari kari, haddaa dhahda wax maba bari kartidba, laakiin dheh waxaan waan awoodaa, waan sameyn karaa dheh, waa sameynaysaa. All time ilmaha waqti waa inaa loo sameeyaa oo wax ay ku aqristaan, insha Allah. Waan kasoo hadli doonaa qaabka tarbiyada saxsan ilmaha wax u bara doonaan, insha Allah. Waan kasoo hadli doonaa qaabka ilmahaada yani grow up mindkooda u yeelan karaa, maskaxdooda u yeelan doonaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waan kasoo hadli doonaa qaabka hooyada wax ku bara karta easy, waa kasoo hadli doonaa, insha Allah. Waqtigiina qaaliga ha iska dhuminina, waqtigiina ka faa-iideysta. Joojiya yacni fadhi ku dararyaasha, joojiya teleefoonada bilaafaadiga ahaysiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.